Senatarada Aqalka Sare ayaa maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, oo uu weheliyo ku-xigeenka labaad ee aqalka, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, ayaa maanta shir guddoomiyey fadhigii labaad kulankiisii 21aad ee golaha Aqalka Sare. Ajendaha kulanka maanta ayaa ahaa akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed, akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka lagu hagayo nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa, akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka dhowrista maalgashatada iyo maalgashiga, iyo akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, ayaa codgeliyay ansixinta sharciga Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed iyo sharciga lagu hagayo nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa. Sidaasi ayaana lagu meelmariyey labadaasi sharci, sida uu natiijada ku dhawaaqayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, Mudane Cali Shacbaan.
Maanta quorumka waxaa fadhido 28 qof marka aniga laigu daro. Aniga maana codeynan, waxaa ogolaatay 27 qof. Wax diiday ma jiraan, wax ka aaminsana ma jiraan. Marka sidaas uu ansax ku yahay.
Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan senatarada Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag ka keenay sharciga lagu hagayo nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa, kaasi oo ay maanta senatarada ansixiyeen.
Aniga waxa aan sheegay aan idhi afkaan af la yaqaan maahan, waxba lagama soo qaadin. In la ansixiyo marka saddexaad waa qabaa, laakiin afkan sida dadka ugu sheegi laheedeen idinkaa la idinka rabaa. Dadku waxaan idhi ma yaqaaniin geologigan wuxuu soo qoray. Geologiguna warkiisa turjumaan ama asaga la weydiiyo ama dad yaqaano af Soomaaliga loola tagay u baahan yihiin. Nin baadiye joogo ama beled ha joogo, waxaan mahan ku yaallo qodobkan page-ka 22aad, faqraddan labada ah oo halkan oon maalin hore akhrihayo oo dadku igu xifaaleeyaan sideedii guddoomiyahayga saaxiibkay meelo iska dhigay maba fiirin, hadalaan waxba laga soo qaadinoo ka dhiga hadalkayga mana ku habboona. Qofta hadalkay sheegto waa noo suurogeli weysay, haddaan translator u jerihaynaa, waa noo suuro gashay aal rabaa in la yidhaahdo guddoomiye waxaan wax heer baadiyaha iyo heer beledkaba akhri karaan ma ah. Waa kuugu celihaa haddaad rabto, haddaad fahamtana waa noo sheegay, mana anfacayso. Waxaan in la ansixiyo waa qabaa, laakiin waxaanu wax laga bedelin in dadka loo gudbiyo ma qabo, sababtoo ah Soomaalidu waa taqaan ninkaad translator ka dhigato asaa ku dhacayo dadka. Marka waxooda haddii hayahe mataqaanaa laga dhaco oon anaku sharciyeyno waa qalad. Si aan dadka waxooda looga dhici lahayn, weliba dollar haddana loogu bedelo shilin Soomaali hadduu jiro ayay u baahan yihiin. Laakiin waxaan qof taqaano ma leh. Faqraddan waxaa ku qoran waa ku celihaa: biraha qaaliga ah waa dahabka, waa la yaqaan, silfarka waa la isku dhibi karaa, platinum yaa yaqaan? Haye, iridium yaa yaqaan? Iyo wixii kale ee ay ku jiraan biraha haddii ay yihiin wax cadadkoodu iib geli karo, waa la yaqaan iib geli karo. Dhagxaanta qaaliga waa la yaqaan ah.
Waxaa loola jeedaa amber. Amber yaa yaqaan? Amethyst yaa yaqaan? Beryl yaa yaqaan? Gatis yaa yaqaan? Ay yaa yaqaan? Chrysolite yaa yaqaan? Diamond yaa yaqaan? Min ya diamond adigu waa u taqaanaa, aniguna waa fahmi karaa, laakiin heer baadiyaha haddii Soomaali loogu qoro ama heer beledka waa kasii fiican tahay. Waxa waaye beryl, garnet, opal, ruby.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.